Xasan Cali Maxamed waa khabiir ku takhasusay dhaqashada shinnida iyo wax soo saarka dhinaca malabka, islamarkaana waa maamulaha iskaashatada shinni dhaqashada iyo wax soo saarka malabka Shifanuura ee degmooyinka Salaxley iyo Sabawanaag. Waa khabiir muddo ka badan 20 sannadood kasoo shaqaynayay shinni dhaqashada iyo wax soo saarka malabka. Waxaanu faahfaahin naga siin doonaa xogo fara badan iyo macluumaad la xidhiidha shinni dhaqashada.
Aada iyo aada waan dhowahay.
Shaqadan muddo badan baad kasoo shaqaynaysay, sidaad hore noogu sheegtay intii barnaamijkeenu ku guda jirnay. Goorma ayaad bilowday shaqadan markii ugu horeysay?
Bismillaah, tashinada waxaan bilaabay muddo imika la odhan karo waa rubuc qarni ku dhawaad, markay dhowr iyo 20 sano tahay, ama aan bilaabay 2001 ilaa 2000. Waxaa la odhan karaa, Buclow, shaqadan waxaan kusoo dhex jiray muddo rubuc qarni ku dhawaada. Muddadaas waxaan kala soo kulmay waxyaabo badan, dhaqaale waan ka arkay, caqabado fara badanna waan kala soo kulmay.
Markii shaqadan aada bilaabeysay shinni dhaqashada, ma aqoon hore iyo cilmi hore ad ulahayd dhaqashada shinnida, mise si kedisi ah unbay kugu bilaabantay adoon wax cilmi u lahayn?
Waxaan jeclaa berigii hore, aabbahay baa galbeed joogi jirayoo malabku iga sheekeyn jirayoo. Waxaan xasuustaa beri buu dee aabahay malabka siiyey, moogtay malabka aad buu macaanaa. Dabeedna wuxuu igu reebay rabitaan jacayl oo iska jeclaada malabka. Dabeedna afar iyo markii ay taariikhda ahayd 2001 ayay si kedisaa ama si emergency shinida dhaqashadeedu iila soo xidhiidhay. Kadib markay ay timi shinni iska socota, halkaasaan kala jaan qaaday shinnida inaan bilaabo, anigoo wax aqoon iyo xirfatoona u lahayn.
Markaa aqoonta iyo xirfadda imika aad u leedahay shinnida ku maamusho, ma hawl maalmeedkaagii aad wadatay wixii cilmi ahaa iyo arrimahaad ka baratay ayuunbaad ku dabaqday, mise aqoon kororsi kala bilowday?
Kolley markii ugu horreysay bahasha aan bilaabay, aqoonteeda maadiga ah maan hayn, mid dadbana maan u lahayn. Dabeed haddana wax kastoo aad bilaabayso ama meherad ku noqda ama shaqo ku noqda, qasab shaqadeeda ama xeer jajab ku had ama formal ku had ama informalo waad helaysaa aqoonteeda. Waxaan ku bilaabay markii hore, waxaan soo dhegedhegeeyey, waxaan soo dhegeystay, waxaan dhegta kasoo maqlo. Ugu dambeyn waxaan helay aqoonteedii rasmiga ahayd, anigoo dirsay ama daraasaad badan ku sameeyey book la yidhahdo Introduction to Beekeeping oo aan xafiday, kaasoo ka sheekeynaya hordhaca cilmiga shinni dhaqashada ganacsiga ah oo dhammaystiran.
Marka shinnidu waynu naqaanaa oo waxay leedahay qaniinyo dadka dhibaato u geysata, laakiin xirfadaha kale marka laga shaqeynayo waxaa laga yaabaa dhibaatooyin noocaas oo kale ahi inaanay kaa soo gaadhin. Marka maxaa caqabad ahaa ee kaa hor yimid intii aad shaqadan bilowga ku ahayd?
Waad dareemi kartaa shay aada manaafacaad ka doonayso oo col ah, waxna cunaysa oo aan la taaban karin, waa dhuxul daba. Marka hore qofku markaanu aqoon lahayn eenu luqadeeda aqoon la hadli karayn, wuxun bay la mid tahay qof la yidhi dhuxul daba qaado oo gacanta ku qabso, dabeedna lacag baad ka helaysaa. Runtii tusaalaha markii iigu horreysay sidaasay ila ahayd, aad baan u baqanayay, qaniyadeedu way xanuun kulushahay. Kadib dee waxaan kii aan helay aqoonteedii, maanta alxamdulilah waxaan ahay coach, tababaraan ahay. Meelo badan baan soo tababaray, dadaan 300 oo qof ka yaran baan tababaray, dadkaasoo ku kala nool degmooyinka Daarusalaam, gobolka Awdal, sida magaalada Qalooc, magaala Qalooc iyo Magaalo Cad, Maygaagaha, Toon, adigu dhul fara badan ayaa wax kasoo tababaray oo hadda ku munaafacaadsadaa.
Cilmigii aad bartay.
Cilmigaan baray.
Shinnida haddaba wakti kasta miyay malabkan samaysaa, mise waqtiyo xadidan bay samaysaa?
Maya, malabka shinidu horta wuxuu ku xidhan yahay sida xoolaha oo kale, xilliyada ubaxyada isku midkii ay dhacaan. Somaliland waxaa malab laga heli karaa oo ay shinidu malab samaysaa hal waqti iyo wixii ka badan. For example, waxay noqon kartaa markaa saddex waqti way samayn kartaa, afar waqti way samayn kartaa, hal waqtina way samayn kartaa. Laakiin taasi waxay ku xidhan tahay roobka daayo, waxa la helo iyo qaabka la isticmaalo ayay ku xidhan tahay.
Mar kasta way ku xidhan tahay.
Ayay ku xidhan tahay.
Shinnidu waxay leedahay boqorad. Dadka inta badan waxay maqlaan shinnidu boqor bay leedahay, inkastoon xayawaanada kale iyo makhluuqaadka kale aynaan arag siday u nooshahay maamulkeeda waynu ka aragnaa wadeed ciddii usii fiirsatay. Markaa waxaad naga wartaa nidaamka maamula shinnida.
Cashar baa jira la yidhaahdo shinnida ku nool hoyga iyo waxa ay tahay ka sheekeynaya. Horta Buclow, meeshan waa meel dumar maamulo geligeedba. Shaqadan shaqa ragba maaha, boqoradu waa dumar. Waxa shaqeeyana waxaa la yidhaha ee wax soo saarka leh ee dhabaqa sameeya, malabka soo qaada, waxaa la yidhahdaa dhadig madaleysa. Waa shinadaynu had iyo jeer aragnaa iyadoo ubax ku taagan ama iyadoo meel biyo ka cabaysa.
Had iyo jeer waa naadir boqorada lama arko, oo wuxun baa arkay inta badan nin dhaqda, inkastoo dee tiknolojiyadan casriga imika YouTube-ka aad ka heli karto boqoradii kuwiin markaad ku qorto aad heli karto, ama almuluk b almuluk naxl aad ku qorto waad heli karto. Marka shinnida waxaynu geli doonaa cashar ka sheekeynaya shinnida ku nool hoyga. Waa boqorad iyo ilaa 1 milyan ama 60 ama 600,000 oo shinni dhidigoo shaqaale ah iyo lab gaari ilaa 200 oo midh. Labka had iyo jeer lama arko, had iyo jeer dadku ma arkaan, waayo labku waa waxa ugu awooda badan ee hoyga ku jira wey. Waxba ma soo qabsan karo, waxna ma samayn karo, waana laga wada adag yahay. Shinnida dhadiga way ka adag tahay, ta boqoraduna way ka adag tahay. Keliya meesha wuxuu jooga in boqoradda galmood la sameeyo. Boqoraduna galmoodka inta ay nooshay 7 sanay noolaataa ilaa 5 sano oo hal mar ayay rintaa oo ay caloosha waxay ku qaadataa makaankeeda lab iyo dhadig kolba waxay intaa ay dhali nooshahay ay dhali doonto. Marka ogow, sanad walba boqoradda waxay dhali kartaa xilliga dooga iyo barwaaqadu ay jirto lab iyo dhadig. Haddaba inkaarta iyo ayaandarrada haysata labka waxaa la yidhaha horta labka adduunka uga ayaanka daran baa la yidhahdaa. Labka shinnida ku dhex jira, labkaasi keliya wuxuu meesha u jooga inuu boqoradda galmeed u sameeyo. Xilliga ay cuntadu yaraatana ee dhabaqu yaraado, malabka iyo wax soo saarka hoos u dhacana, waa la laayaa, waa laga takhalusaa. Kuma arkaysid xabad laba oo shinnida ku dhex jirta. Dabeed intaa marka laga takhaluso kadib, sanadka dambe ama roobka dambe marka doo ayay shinnidu haddana dhashaa.
Jiilka dambe.
Jiilka dambe ayaa lab kale ay dhashaa. Marka noocyadaasi ka kooban tahay.
Shinnida haddaynu halkaa kaga nimaadno, malabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu manaafacaadka badan ee bini aadamku cuntooyinka isticmaalaan. Waxaana ka mid yahay khayraadada waddankeena uu leeyahay. Marka intee leeg baa isleedahay mujtamaca Somaliland way ka faa'iidaysadaan wax soo saarka malabka?
Ni horta aqoonta casriga ah shinnidu waxayna soo gashay waqti dambe. Runtii ma aanay helin baritaan fara badan iyo dad bulshada ka caawiya. Anigu tababaro badan oo sameeyey oon la soo shaqeeyey hay'adda Save the Children ee Denmark la odhan jiray iyo Kerba, dad gaar ay xidhan jireen. Dadkaa gaarkay xidhan jireen waxaa laga yaabaa ay odhan jireen anigu de fee waxay siin jireen, fee bay iga siin jireen ardayda, ayagaa soo diyaarsan jiray. Markaas dad gaar u ah oo shinnida ku taxalluqa ayaa jira oo gaar u dhaqda. Baritaan fara badan markaa dadkaas kumay helin, laakiin waxaan odhan karaa malabka Somaliland marka la fiiriyo midabka iyo dhadhanka iyo urta, waxyaabaha lagu qiyaaso quruxda malabka ama tayada malabka, Somaliland waa malabka ugu quruxda badan. Marka waa arkaysaan, waa arki doontaan malabka ugu quruxda badan, ugu midabka fiican, ugu dhadhanka wanaagsan ayuu noqon karaa. Shinnida joogta Somaliland waxa weeye shinnida adduunka ugu adkaysiga badan ayaan odhan karaa.
Waxaad ka warantay kalanku weydiinaynay, adigu horumar intee leeg baad ka gaadhay shaqadan ama ay mujtamaca is leedahay way ka gaari karaan guud ahaan?
Horta aniga haddaan usoo noqdo, anigu shinnida horta waxaan ka bilaabay zero zero baan ka bilaabay, haan baan ka bilaabay, qalab yaroo meelaha ka warsan samaystaan ka bilaabay oo anigu aan macmalo. Dabeed dhaqaale waxaan arkay bahasha inuu dakhli waqtigaa lama iibsan jirin, xitaa malabkuu yaraa, lacag aada looma isticmaali jirin. Markaa meel zero ayaan ka bilaabay, qalab yaroo samaystay, haamo waxaan isu geygeyey, waxaan meelaha ka warsaday, nijaar baan ku noqday. Iminkana de waxaan maraya, waxaan isleeyahay ninka gobolka Maroodijeex ugu shinni dhaqashada badan ama ugu wax soo saarka malabka badan ama ugu aqoonta ayaan odhan karaa.
Muftiga ka fadwada cilmiga.
Ayaan la samayn karaa oo isma lihiin maanta dee rag macallimiin oo aniga waxay soo baran oo ama buug ha iga caawiyaan ama khibrad ha igu caawiyaan way jirtaa Somaliland, laakiin practical baan kaga soo shaqeynayay muddo 22 sano ah ama 23 sano ah. Marka aqoon badan ama waxbarasho dadban oo fara badan oo aan tan tooska aba ahayn ayaan u leeyahay.
Su-aasha kale ku weydiin waxay tahay, shinnidu waxay u baahan tahay meel ku habboon inay ku noolaato. Qofkan ka shaqeynaya wuxuu u baahan yahay qalab uu isticmaalo. Markaa ma is leedahay waddankeena Somaliland environment ahaan uu ku habboon yahay shinni dhaqashada ama way sahlan tahay? Mase jiraan qalab loo isticmaalo shinnida ama lagaga shaqeeyo waddankeena laga heli karaa?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Horta waxaa jirta wax la yidhaah, su-aashaad weydiisay waxay soo hoosgelaysaa wax la yidhaahdo mabaadi'da ugu waaweyn shinni dhaqashada. Afar mabda' baa jira ama afar tiir baa jira. Afartaa tiir waxaa ka mid ah marka aad doonayso inaad shinni dhaqato inaad aqoon u yeelato aaganaad shinnida ku dhaqanayso, ma tahay aagii ay ku dhaqmaysay bahashu.
Waxaa jira Soomaaliya way jirtaa meelo gaar oo aanay ku dhaqmin totally, oona shinnidu waa ku dhaqmin, oo ay cayayaan iyo canaasiri kaa kacda way jiraan. Meelo waxaa jira aan dhabaq iyo malab lahayn ama aan lahayn dhabaq aan lahayn. Hadii jeerna shinnidu malabka waxay ka samaysaa dhabaq. Meelo waxaa jira ubax leh, laakiin ubaxaasi maaha kii dhabaqa lahaa, waa kii guushka ahaa. Shinnidaas lagama yaabo inay markaa samayso
Malab manfac badan.
Manfac badan yeelato. Markaa waa inuu qofku aqoon u yeeshaa aaggaa uu shinnida ku dhaqanayo ee uu goynayo iyo dhirta ku taalla xilliga ay ubaxayso iyo inay tahay dhirtii shinnidu ay dhabaqa ka sameynaysay. Kow, inuu helo qofkaas shinnida dhaqanaya xilliga malabka ama ubaxa badan uu jiro shinni xoogan. Shinni xoogan maaha qofku inuu yidhaa shinnidaa dhaqanaya, dabeedna 4 mil intuu meel geliyo ilaa way durduraysaa. Shinni xoogan oo isku miisaaman inuu helo. Casharada dambena kaga faahfaahin doonaa shinni xoogan waxay tahay. Inuu helaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku helo, maxaan dhahdaay, in malab u dhaafo shinnida xilliga wax ka goosanayo, maaha uu dabada uu qabto de oo dabadiiba kala baxo. Markaa mabaadida ugu weyn ku jirtaa inuu malab u dhaafo shinnida. Waxaa ku jirta mabaadida in hoyga shinnidu ay ku jirto, hadda waa meesha, In la yareeyo hoyga gudihiisa looga tago, in marna la yareeyo marna la weyneeyo, oo aynu aada u sharxi doono casharada dambe hadda sida loogu baahan yahay.
Goobta.
Marka mabaadida ugu waaweyn mabaadidaas ka mid ah qalabka shinnida waynu ka hadli doonaa haddii la idhaa. Qalab lagu yareeyo qaniyada shinnida ayaa jira oo dariiskan cadcad had iyo jeer aad aragteen.
Waxaan lagu qiijinayo
iyo smokerska bahalkan lagu qiijiyo ay waxyaaba ugu muhiimsan qalabka shinni dhaqashada ayuu kamid yahay.
Shaqada kasakow ma jiraa qaab cilmiga oo loo maamulo iyadoo xagga shaqada marka laga yimaado dee, oo matalan markaad saxaarado fara badan oo kale matalan dadka la shaqeynayaan oo kale, hawl maalmeedka caadiga la hayo, nidaam loo maamulo shinnida cilmiga isaguna muu jira xagga cilmiga maamulka?
Waayo, way jirtaayo. Baashan horta qaabkan casriga ee loo dhaqdo shinnida waa la maamulaa. Example, waxaa lagu dhiiri shinnida shaqada waa lala qabtaa. Shinnida ay shaqadu qabanayso, ee shinnida shaqada ay qabanayso waa lala qabtaa. Si ficliyana looma qabto.
Waan gartay.
Si ficliyana, laakiin waa la jiheeyaa, waa la jiheeyaa. Yacni luqadda shinnida lagula hadlaa waa inaad jihayso. Haddaan la doonayo maanta inay baashu inay boqorad samayso, boqorad inay samayso haddaan doonayo boqorad cusub, waan la hadlayaa, boqorad samee baan ku odhanaya, way samaynaysaa.
Markaad garanaysaa.
Shaqada iyadaa qabanaysaa. Ha, ay shaqada iyadaa qabanaysaa. Marka way jirtaa dee qaab hadba marxaladda ay ku jirta iyada la xidhiidha qaab loola hadla bahasha ayaan loola xidhiidhnaa.
Bismillahi, alxamdulilah, asnaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Goobtani waa goobta shirin dhaqashada ururka iskaashatada Shifanuura, degmooyinka Salaxley iyo Sabawanaag. Waa goobtii koowaad ee lagu aasaasay shinnida. Waxaa yaalla 40 saxaaradood. Dhowaan ayaa malabkii laga saaray, malabkii dayrta, maasha Allah. Markaa shinnidani waxaa bartii laga Shifa ay ka soo aasaastay shinnida ama shilin dhaqashada waxay ahayd halkan. Waxaanu tegi doonaa ama aan booqan doonaa goobo kale oo fara badan, ilaa lix goobood oo ku kala yeela degmooyinka Salaxley iyo Sabawanaag. Qaybtani waxay ka tirsantahay Sabawanaag, qaybo Salaxley iyo qaybo kale oo Sabawanaagna waanu mari doonaa insha Allah. Bilahi towfiiq.
Iminka waxaan joognaa goobtii Shifa Nuura ee Sharmaarke ee ku taalay Sharmaarke ku taalay ee ahayd ka tirsanayd qayb ahaan degmada Salaxley. Goobtii koowaad ee ururka Shifa Nuura ee Meegaagta ku taalay had ee shinni dhaqashada. Hadda iminka waxaan joognaana waxa weeyaan goobtii labaad ee Shifa Nuura ee ku taalay Sharmaarke ee ka tirsanayd gaar ahaan Salaxley. Marka maamulihii koowaad waa kan, la maamulo ku-xigeenkii baan ahay. Marka goobo kalena waan tegaynaa insha Allah oo Balciise ku dhow, Balciise agtiisa iyo Qori Jabley iyo Balkhayr. Dee horta siyaabo badan baa shinnida loo soo tabcaa oo lagu ilaalinaa kolkaanu ka shaqaynayno.
Si aanay shinnidu aanay wax dhibaato u gaadhin ayaanu u ilaalinaa, habab kala duwan ayaanu u marnaana, oo waxaanu u sameynaa burush bay leedahay lagaga daadiyo shinnida, oo haddii dee burushkaa wax ka duwan oo amba ka adag lagaga daadiyo, shinnidu way dhiman kartaa, waanay dee waxna u yeeli karaa. Iyo qiiqana adigu si farsamaysan ayaad u qiijinaysaa. Haddaad qiiq saayid ah ku shido, waxaa laga yaabaa shinniduba inay dhimato gebigeeduba, ay kooma gashaba ama ay cadhooto, ay kugu kacdo, ay ku cunto.
Waa laga warbixiyey goobta aanu ka nimi iyo goobta aanu hadda joogno. Tani waa goobtii iskaashatada shinnida ee Shifanuura, wax soo saarka malabka. Runtii goobtan waa goobaha ugu malabka badan ama ugu wax soo saarka malabka wanaagsan. Waxaa yaalla dhowr iyo 20 saxaradood baa yaalla. Markaa shinnida qaabka loo dhaqdo ama loo isticmaalo, had iyo jeer waxa ugu horeeya la bilaabaa shaqadeeda marka la gelaya inaad dareyskii xidhato, kadibna inaad adigu isdiyaariso. Bam bay leedahay aanu tusoo doonno hadhow anagoo ka shaqayna ama aad arki doontaan oo lagu qiijinayo. Qiiqaasi wuxuu ka lumiyaa urta si aanay iyadu u wada xidhiidhin oo isgaarsiintuu ka lumiyaa. Dabeedna markaa urtaa qiiqa marka lagu shido waxaa yaraanaysa qaniyadeeda, isla markaana isgaarsiinteedii baa lumaysa, oo warkii ahaa dagaal gala ama ciddan idin soo weerartay weerar kale hortaga ma samayn karto. Ta kale waxay istiraahdaa waxaa gubatay meeshii oo waxay cuntaa malabka ama ay ka dheregtaa. Markay malabka ka dheregtana dabadan ay kugu qaniinayso ma soo qalloocin karto, taasina waxay yaranaysaa qaniyadeeda. Hadda waxaan tegi doonaa goobaha kale, Qorijabley iyo Ballikhayr ayaanu tegi doonaa. Qorshahayguna waa ilaa beerta Hunduliya shinnida inaanu tagna Shifanuura. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Bismi illahi, alxamdulilah, asnaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkani waa goobtii Ballikhayr. Waa goob malabkeeda imika la bilaabay. Goobihii hore malabka waa hore aan uga saarnay. Marka goobtani waa goobtii Ballikhayr degmada Salaxley. Waxaa tegin doonaa hadhow oo aanu ka saari doonaa, waxaa sii mari doonaa Qorijabley, waxaa ugu dambayn doonta Tahundulle ayaanu sii mari doonaa. Ururka shinilayaasha Shifo waxay door muhiima ka qaateen oo ay ballaadhiyeen mashruucan shinni dhaqashada deegaamada Salaxley iyo Sabwanaag. Waxaana soo saarnaa ama ururkan uu soo saaraa shinnida ugu badan ee gobolka Maroodi Jeex. Marka had iyo jeer shinnidu shaqadeedu habeenkii bay u badan tahay. Iminka waad arkaysaa inay duulduulayso oo dagaalamayso. Waa shaqada aanu maalinimada ka shaqaynay. Bismi illahi, alxamdulilah, asnaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Goobtani waa goobtii Qorijabley, ururka shiniilayaasha ama shirkadda malab soo saarka iyo shinni dhaqashada ee Shifanuura. Goobtani waa goobtii Qorijabley degmada Sabowanaag. Kuwan garabkayga taagan waa howlwadanadii shinnida ama xirfadyahanadii malab ka soo saarayey. Qaybtani qaybtaasan caawa shaqadeeda la bilaabaya haddii Alla qadaro. Inkastoo dhulku abaar ahaa, haddana shinnidan waxay u badan tahay casri noocii ugu dambeeyey fremska lahaa. Marka insha Allahu waxaan ku wareejin doonaa Faysal Cali oo ah xirfadyahan goobahan mas-uulka ah.
Goob goobaa ka mid ah shirkadda Shifo. Anna waxaan ka mid ahay howlwadeenada shirkadda Shifo, howlwadeenada shirkadda Shifo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan iminka goobtan aan joognaa waa goobtii Qorijabley. Aduu goobo fara badan waanu soo marnay, waana idinku arki doontaan fiidiyoyadii hore. Marka adugu goobo kalena way hadheen oo lasii marayaa. Dee waxay u baahan tahay in shinnidu wax kale ay u baahan tahay ma jirto, waa dadaal iyo xirfad iyo si dee dadku ay u fahmaan faa'iidada ay leedahay shinnidu, oo faa'iidooyin badan ayay u leedahay, xanuuno badan ayuu ka dawa yahay malabkeedu, qaniinyadeedu.
Greenkeedu. Markaa faa'iidooyinka ugu badan ay leedahay horta waa malabka. Malabkuna waa shayga ugu dabiicisan xagga caafimaad ahaan ee laysku daweeyo.
Shinni dhaqashadu waa xirfad habboon oo wax soo saar iyo dakhli lacageed laga heli karo. Waa xirfad ama waa shaqo u baahan dhul yar, dhaqaalo kooban iyo xirfad. Marka bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dadaal muujiyaan, isla markaana ay ka faa'iidaystaan wax hadda inaga dayacmaya oo aan cidina ka faa'iidaysan, oo ah dhabaqa dabiiciga ah ee shinnidu ay malabka ka samayso, taasoo dhaqaale iyo laga samayn karo, maxaan dhahdaay, dakhli lacageed laga samayn karo. Deegaan kasta oo aynu degannahay ama Somaliland meelo yaryar mooyaane dhammaan shinnida waa lagu dhaqan karaa. Marka waxaan ku boorinayaa oon mar labaad degmada u soo jeedinayaa in ay xoogga saaraan shinni dhaqashada, taas oo yaraynaysa gubistii dhirta ee loo adeegsan jiray dhuxusha, badbaadinaysana deegaanka.
Waa kaa iminka awlalkii, waa aragtaa awlalkii frameka ahaa. Dhinacii malabku markii hore kaga jiray ee aynu midida kaga jiraynay ee xagga hore aad ka daawan doontaan, waa kaa iminka uu qalalanya dhinacan. Dhinaciisa kale waa kaa, waa casaankaa. Waad aragtaa malabkii inuu ku jiro godadkii oo wada malaba, waad aragtaa. Xagganna waxaad ku aragtaa inay godadkii caddaan yihiin oo dee muuqato inay maran yihiin. Xagganna waad arki kartaa in malabkii ku jiro oo godadkii malabkii sidiisii ugu jiro. Markaa waa la rogayaa, xaggaasaad u rogaysaa, xaggii uu markii hore ugu jiray mooyaane xagga kalead u rogaysaa. Sidaa afar awlal weeyaan, afartaba waa kuwa waad aragtaa, waad wada rogaysaa afartaba, xaggaasaad u rogaysaa. Waa kaa uu qalajiyey, uu daqlajiyey. Xagganna malabki wuu kaga jiraa, xagganna waad rogaysaa un haddana. Kadib intaa markaad samayso, waa kaa kanaad ayarsaa guuleejinaysaa. Dee waa malabka tayadiisu fiican tahay ee aad aragtid ee wax gacan aanay ku dhicin. Inta badan dadku system qaldan ayay malabka u sifeeyaan, laakiin kan systemkii ugu wanaagsanaa ee ugu caafimaadka badnaa ayaa loo sifeynayaa, oo waxaa lagu sifeynayaa mashiinkaasaa lagu sifeynayaa, wax gacani ma gaadhayso. Kadib markaad saa ugu wareejiso, waad furaysaa, boolkaasaad furaysaa. Ka halkaasaad ka soo daynaysaa.
Anigoo ah maamulaha shirkadda Shifanuura ee wax soo saarka malabka iyo kobcinta tayada malabka, halkani waxa weeyaan maktabadda Alxuseyni. Waa maktabadda kastamarkayga koowaad ee aanu malabka ku iibino, malabkaasoo iskaga kala yimid deegaamada Salaxley iyo Sabwanaag. Marka waxaan kusoo dhaweynaya maamulaha maktabadda, Master Maxamed.
Malabkan ninka mulkiilaha Xasan la yidhaha uu keenaa waa malabka iminka noogu tayada fiican inta inoo timaada. Malab ahaan waa malab aada u qabow, malabyada kalena uu ka cad yahay. Dhuun marka oo kale aad buu u fiican yahay. Weliba marka intaa dadka yaqaana dee macaamiishu aad bay ugu wada xidhan yihiin. In muddo dad baa ku xidhnaa, muddaduu kala go-o waa la tabaa muddo annagoo telefoon ku wareerina. Marka malab ahaan waa malab aad u fiican. Waxaanu leenahay maktabadda koowaad iyo labaad Alxuseen iyo saddexaadba waad ka helaysaan.
Markaa kusoo dhawaada insha Allah.
Halkani waxa weeyaan kastamarka labaad ee ururka shiniilayaasha Shifanuura ee wax soo saarka malabka ee maktabadda Alhuda, oo aan ugu keenno malabkan Shifanuura ee ka soo baxa degmooyinka Salaxley iyo Sabwanaag. Waxaan ku soo dhaweynayaa maamulaha ee maktabadda Alhuda, Sheekh Mustafa.
Waa branchiga labaad ee maktabadda Alhuda oo ka soo horjeeda Maansoor berigiisa. Malabkaa haddii aan ka waramo, waxaan odhan karaa waa malabada ugu fiican ee noo yimaada, ee xaggaana hoosena aanu ku iibin jirnay, halkana aanu ku iibino. Malabkan waxyaabahu caan ku yahay waxaa ka mida qabowgaa ka mida, midab wanaagga iyo caddaankaa ka mida, waxaa ka mida waxyaabaha malabkan dadku ku tilmaansadaan. Waxaynu dhahaa malabkiisa Lexlay ma haysta. Macnaheedu waxa weeye waa intii aan magacan Shifanuura caan ka noqon. Marka magaca Shifanuura imanka loo bixiyey malabka jiiddaa Salaxleyna waa ka yimaadaa iyo Saba Wanaag. Malabkan runtii waa number one malabadanu iibino, hadday midab noqoto, hadday wanaag noqoto, hadday tayo noqoto. Kolle Xasan, waxun baanu kula talin lahayn tayada iyo wanaagga iyo juhdiga aad gelisay sii labalaab, waayo mar kasta waxaagu caan noqdo ama wanaagsanaado, dee qabuul baa laga yaabaa inaad hesho. Waxaa laga yaabaa ajar shaqadaadii ood lacag qaadanaysa inaad ka heshaa baa laga yaabaa. Kolle Xasan, waxaanu leenahay sii xooji tayada iyo wanaagga iyo waracaba, sii hagaaji. Addunya wal aakhira waad liibaanaysaa. Waayo annagu waxaanu ku dadka ka dhaadhicnaa ama ku qancinaa ama aanu sheegnaa sida ay malabku yahay, in malabkani malab 100% saafeeyey, juhdi la geliyey, aan waxba loo dhigin, intaasoo goobood Xasan leeyahay. Marka Allaha barakeeya, waa ku ammaanaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Runtii jaho walbana malabka waana laga soo doontaa, jaho walba waana laga soo doontaa. Marka uu malabkaasi naga kala goo, aad baa naloo wareeriya. Malabkii caddaa ma haysaa? Shifa Nuura ma haysaa? Markaa dadka waanu fahansino malabka. Waxaanu nihi laba goor buu soo go'aa. Malab mar walba soo go'aa maahee, malabkan laba goor buu soo go'aa. Labadaa gooruu soo go'o, kan mee badan baanu qaadanaa. Kan meeyadaasi waxaa laga yaabaa inay ku dhawaato xilliga kale ee uu ka kala soo go'ayo ayaa laga yaabaa inuu ku dhowaado. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sida wanaagsan ina waafajiyo iyo xaqa ummadda aynu u gudbinayno ama u bandhigayno alaabta wanaagsan. Ayagana waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ku anfaco oo dee waxtar wanaagsan u yeesho, innagana wariciisa iyo dadaalkiisa iyo ilaalintiisa Ilaahay inuna waafajiya ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.